Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi wa iraadatihi, ogolaashihiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo maaragtay awala aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa ku ragaadiyey, kumaa tahay adiga, dhibku xaggou kaa haystaa, ma waxaa ku dhibaateeyey Soomaali mise waxaa ku dhibaateeyey dadka adiga xilka ku haya? Nin waa la noqon karaa, laakiin nin raga in la noqdo waa wax kale. Oday waa loo ekaan karaa oo ciro waa la yeelan karaa haddii Ilaahay ku gaarsiiyo, laakiin waayo arag, dhaqan iyo fahmad leh oo ama Somaliland dadka joogo kale ah, ama Puntland dadka joogo kale ah, ama dadka adduunka joogo kale ah in la noqdo waa arrin kale. Sidaa awgeed waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka matalaadda leh iyo dadka aan matalaadda lahayn nabarrada ku kala yaallaahu xaggay uga kala dhaceen. Adiga deegaankaaga matalaad ma leeyahay? Adiga xoolahaaga shirka ma lagu yahay? Yaa iskale dekadda Boosaaso? Soomaali miyaa iskale mise beel baale? Yaa iskale dekadda Berbera? Soomaali miyaale mise beel baale? Yaa isticmaala dekadda Kismaayo? Soomaali miyaale? Yaa iskale dekadda Muqdisho? Yaa lagu canshuuraa? Yaa Muqdisho degan? Maxaa sababay in xildhibaan la noqdo ama agaasime way fududahay, laakiin in la noqdo xilkaas nin ka soo baxa way adag tahay. Haddaad marka Somaliland degan tahay, haddaad Puntland degan tahay, haddaad Jubbaland degan tahay, haddaad degan tahay maaragtay Garissa iyo haddaad degan tahay Soomaali Galbeed, intaba matalaad waa haysataa. Canshuur lagaa qaadana gobol kale looma qaado. Laakiin yaa shirka lagu noqday gabdhahoodii yaryaraa iyo wiilashoodii yaryaraa? Yaa shirka lagu noqday dhaqaalahoodii? Yaa dhiigooda shirka lagu noqday? Yaa magaalo dad nin aysan ka deganin 100 qoys ama 50 qoys yay nabad sugid u yihiin? Yaa magaalo ninka degan aysan ka deganin 50 qoys yow taliyo boolis ka yahay? Xijaar oo u dhashay Dhulbahante wuxuu ka yahay taliyaha booliska Muqdisho. Zakiya, naagta laleeyahay Zakiya Google, ayaa wiilasha xirata, gabdhaha xirata, cidday rabta si rabta ku samaysa. Genaraal hal maalina gabar qaadatay oo dibadda ka timid oo af Soomaaliga aan aqoonin ayaa wax alla waxay rabta ku samaysa dadka Muqdisho jooga. Haddaba nin gar leh waad noqon kartaa, laakiin nin raga oo qiimo leh oo karti leh oo fahmad leh wax kale waayo. Xildhibaan waad noqon kartaa, agaasime waad noqon kartaa, wasiir waad noqon kartaa. Haddaba haddaa Hawiye tahay, wasiirkaagu waa maxay? Haddaa Hawiye tahay, nabadoonkaagu waa maxay? Haddaa Hawiye tahay, ugaaskaagu waa maxay? Haddaa Hawiye tahay, deked ma leedahay Hirshabelle? Haddaa Hawiye tahay, Galmudug meeqa sanay maydbari tahay? Haddaa Hawiye tahay, Galmudug maxaa loo burburiyey? Haddaa Hawiye tahay, baddu maxay kuu qabanaysaa? Awowgaagii shanaad haddaad Hawiye tahay, rati uu raranaya, ratida saddex dhigaa saarneed, afar haana waa la saarayey. Ilaa haddeertan wax tadawura ma samayn, horumar ma aada samaynin. Awowgaagii 50aad ee Galmudug deganaa ratiyu raranaya, baddana waa fiirsanaya, malaygu waa urahaw lahaa, kama faa'iidaysan mana dhoofsan. Laakiin Thailand iyo Hong Kong iyo Brazil iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Bakistan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Philibina inta la baxday Etoobiya ka iibsataa. Waa malayga badda kugu jira, ma iibsatid, lama soo baxdid badda. Waad arigaa kuu daaqa, are deexeed idaa kuu daaqa badda, ma dhaqa, waxba kale ma soo baxdid, horumar kuma gaartid. Hawiya aqoontaysii ou bartay aaway? Nabadoonka Hawiye, ogaaska Hawiye aaway ee u taagan maaragtay dantooda? Aaway magaalada Muqdisho maqaamkeedii? Maxaa dembi ka dhigay in dad Hawiyaahoo la laayo in la xuso? Ma xusi kartaa habeen dambe 17-kii Sebtembar guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur wixii ka dhacay? Ma ogsoon tahay inay aakhirana ceel ku qabaan, adduunkana ceel uga tageen? Ma ogsoon tahay wiilal iyo gabdhaba inay holgod ku xaraysan yihiin? Ma ogsoon tahay in aan la karfanin oon la dhaqin oo aan lagu tukan? Ma ogsoon tahay maanta Farmaajo inuusan ogoleyn in la xasuusiyo? Ma ogsoon tahay Farmaajo inuu Boris Johnson u hambaliyeeyey, laakiin dadkaas dhimashadooda uusan ka hadlin? Ma ogsoon tahay dadkaagii Bariire lagu laayay in la yiri?
In la yiri waa argagixiso? Ma ogsoon tahay inaad xildhibaan qiimo le lahayn marka laga reebo Xildhibaan Fiqi? Ma ogsoon tahay Xildhibaan Fiqi laftigiisu inuu ka aamusay Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhibaatadii lagu hayay? Ma ogsoon tahay Xildhibaan Fiqi laftigiisa inuu ka caroodo ururka uu ku jiro iyo xisbiga kudladda iyo madasha la yidhaahdo, laakiin qabiil ahaan uusan dadkiisa ninka dhibaatada lagu hayo uusan ka hadlaynin? Ma ogsoon tahay in Mahad Salaad uu ka hadlo gabar Mareexaana ama gabar Reegadaa oo xildhibaanada eeraboorka laga celiyey? Ma ogsoon tahay in odagaagu uu ku mashquulsan yahay waxa la yidhaha Soomaali? Ma ogsoon tahay Soomaaliya inay kala tagtay ee adiga keliya waxaaga la isku haysto? Ma ogsoon tahay in wixiin walba yeeshay waxaagana lagu leeyahay? Ma ogsoon tahay in dhaqan doqomeed aad leedahay, Hawiyow? Ma ogsoon tahay in xasuustaadu ay yar tahay, Hawiyow? Ma ogsoon tahay in logisyada dhaqankeeda aad leedahay, Hawiyow? Ma ogsoon tahay in dadka waxa kaa reebay ay tahay xisaabtan la-aanta iyo xasuus la-aanta? Ma ogsoon tahay in Siyaad Barre markii la riday ay Somaliland xisaabtantay ayna fikirtay si aan dib dambe loogu qabsan? Ma ogsoon tahay inaad ahayd jabhaddii ugu awoodda badneed Soomaaliya ee Siyaad Barre bixisay? Ma ogsoon tahay dadkii Soomaaliya loogu ixtiraamka badnaa ee dartood in ayaka la warsado maha aan dowlad dhisi karin inaa ahayd? Ma ogsoon tahay dadkii Soomaaliya ay kala dooratay inaad tahay? Ma ogsoon tahay dadkii Soomaaliya markii heshiinaysa isku keenay inaad tahay? Ma ogsoon tahay dadkii goosha Soomaaliyeed fidiyey inaad tahay? Ma ogsoon tahay ninka Soomaalinimada u dulleysan inaad tahay? Ma ogsoon tahay in lagugu jaajuuso reer galbeedka iyo Itoobiyaanka iyo cid kasta iyadoo nacayb adiga lagu qaba ay tahay? Ma ogsoon tahay inaan tegey 2000 shirkii Addis Ababa ka dhacayay SRRC ee 20 urur ee Soomaaliyeed ay isugu imaanayeen, laakiin 20-ka urur oo Soomaaliyeed ay Cabdiqaasim dacwo u qabeen iyo beeshiisa? Ma ogsoon tahay in waxaa la isku haysta ay yihiin adiga noloshaada? Ma ogsoon tahay in aan la doonin inaad horumar gaartid? Waxaasoo dhan ayadoo ay ku haystaan, maxaa u sababa marka? Waxaa u sababtaa waxay tahay, walaal, waxaa u sababa waa xildhibaankaaga oo ka hadlaya dan guud, waa nabadoonkaaga oo Soomaalinimo u taagan, waa ugaaskaaga oo aan u fikirayn sida ugaaska Daarood ee Majeerteen, waa ugaaskaaga oo aan u fikirayn sida ugaaska Mareexaan baalkii Isaaq, waa ugaaskaaga oo aan u fikirayn sida ugaaska Ciise har Jabuuti jooga, waa dhaqankaaga oo aan u fikirayn dhaqanka Gaarisa jooga, waa dadkaaga oon u xisaabtamay sida Ogaadeenka sheegtay Soomaali Galbeed dadkii deganaay oo dhan. Ma ogsoon tahay haddaa Hawiye tahay inaa Itoobiyana ku dayacan tahay, Soomaaliyana ku dayacan tahay? Ma ogsoon tahay aaqiro wax ka aaqiro inaysan jirin sadaq canshuuraan bixin jiray iyo dekedaydaa lala leeyahay inaysan aakhiri jirin? Ma ogsoon tahay waxa dhimanaya inay dhalinyaradaada tahay? Ma ogsoon tahay waxaas wixii kugu sababha inay yihiin xildhibaankaaga aan dhihi karin marka xildhibaankaaga ka hadlaya Qalbi Dhagax ku mashquulaya, gabar airboorka laga celiyo ku mashquulaya, Kismaayo maxaa laga hadleeyey, laakiin aan ku mashquulin Muqdisho maxaa laga yeelay? Ma ogsoon tahay xildhibaanada Hawiye ee 61-da intay isku yimaadaan inaysan karin maqaamka magaalada Muqdisho maxaa meel loo saaran waaye? Ma ogsoon tahay in nabarka ku haysta uu yahay in aadan dadkana ka xildhibaano yarayn, kana safiira yarayn, kana maaragtay agaasimo yarayn, laakiin qalbigaaga dadkaaga qalbigooda uu ka liito dadka kale qalbigooda? Ma ogsoon tahay dhibka ku haystaa inuu yahay dhib horena aad ugu jirtay 40 sano ka horena aad ka qaylinaysid, maantana weli aad ka qaylinaysid? Waxaasoo dhan maxaa kugu sababay marka? Markaad ogaatid xanuunka ku haya, waa inaad baartaa daawadii, waa inaad baartaa. Xanuunka ku haya wuxuu yahay doqonnimo. Xanuunka ku hayo waa xasuus la'aan. Hawiyuhu waxay kala saman yihiin la-ogisida. La-ogisida shalay meeshii lagu cunay oo yaxaasku ku cunay oo dhurwaagu ku cunay ayay subaxa dambe biyo usoo doonataa iyadoon wax shakiya qabin. Shalay meeshii walaalkeed lagu cunay oo cunugeeda lagu cunay ayay subaxa dambe soo fadhiisataa. Subaxa dambe ayay iyadoon iska fiirinayn biyaha waxay la ag cabtaa, ka ag cabtaa libaaxii shalay walaalkeedii ka weynaa cunay, hooyadiis dilay. Sidaas awgeed Hawiye maar labaad ayay waxay doorteen Madaxweyne Farmaajo. Markaasaa magaalada Muqdishona waxaa ixtiraam ka mudan eedaday Nagrumo, waxaana lagu bahdilay Salaaderbi. Ma ogsoon tahay dadkii qaylinayey ee banaanbaxayay, qayladhaan waa waray qaadayey, inay qabiil lahaayeen? Ma ogsoon tahay kuwii qaadayey ee lahaa hadday ahaa lahayd magaalada Muqdisho magaalo ay niman Mareexaan ama Daarooda leeyihiin, ma kula tahay in nin Hawiya madax ka noqon lahaa? Ma lagaga ogol yahay magaalada Balanbolon wada deganeen golihii deegaanka ee beesha Ceer ay ku lahayd in Mareexaan maanta ay ogolaadaan, iyagoo aan diidi karin oo ku qasban waqtiguna ku qasbi doono? Laakiin ma ogsoon tahay in Farmaajo uusan ka hadlaynin? Ma ogsoon tahay ninka tuulo aa wada deganeedeen oo cidlaa oo uusan kuu diidi karin, gees kastana aa ka xigtid inaad la degtid, ninka kuu diiday doonayana Soomaalinimo inuu kaaga sheekeeyo magaalada Muqdisho, inuu dekedeeda adiga kugu cashuuro? Ma ogsoon tahay in taliyaha Danab ciidanka ow qoro ay u badan yihiin beesha Daarood? Ma ogsoon tahay in Taliyaha booliiska ninka ah oo Farmaajo abtigiisa in magaalada uu degan yahay ay Somaliland ka tirsan tahay. Ma ogsoon tahay in wax kasta oo wax lagu qaato, wax lagu qaybsado, dhan kasta markii laga fiiriyo, haddaa Hawiye tahay, in xanuun iyo maska xanuun iyo qalbi xanuun uu kugu dhacayo? Waxaasoo dhan maxaa u sababa? Dadka kama liidatid, kamana tire yarid. Nin waa u eg tahay, laakiin nin maaxid. Gabaray gabar waa u eg tahay, laakiin walaal kulama dhalan. Xildhibaan xildhibaanada waa u eg tahay, laakiin maslaxaddii lagu doorto ma garanaysid. Wasiir wasiirada waa u eg tahay, laakiin shaqadaadu waa Dhuusamareeb keliya. Wasiir Puntland aan ka telin, oo Somaliland aan ka telin, oo Xijaar magaalada uu ku yimid Buuhoodle aan tegi karin, oo Jubbaland shuqul aan ku lahayn, laakiin Kismaayo, laakiin Dhuusamareeb iyo u taliya Jowhar, laakiin aan dhihi karin war magaalooyinkan dowladda ogol aawa dekadahoodii, aawa xuquuqdoodii. Ma ogsoon tahay in Beledweyne loo ogolaaday dowladda Talyaaniga $6 milyan, ilaa ugaaskii Xawaadle oo ka hadlo oo uu yidhaha annaga xildhibaanadu macali baaxuura? Haddaba aniga waxaan leeyahay, xildhibaanada iyo wasiirada Hawiye macali baaxuura. Waxaa lagu leeyahay wasiirka amnigu wuxuu iibiyaa dhagxaanta lagu ciqaabayo hooyadiis iyo walaalihiis. Ma ogsoon tahay in gabdhaha Hawiye Muqdisho jooga Farmaajo oo u haysto inay u guulwadeeyaan una shirbaan? Ma ogsoon tahay in Hawiyaha Muqdisho joogan barkood doonayaan in magaalada Muqdisho maqaam ku yeelato shirib, shirib, shirib in wax lagu helo? Ma ogsoon tahay in dadka Hawiye aysan lahayn qalbi xasuus badan leh oo xanuunka gaaray ay kula xisaabtamaan, damqasho ay isu damqadaan oo isu naxaan dhibaatada haysata, ayna garan la'yihiin dad iyo dhaqaalaba iyakoo haysta inay si dadka kale ay u noolyihiin u noolaadaan? Arrinka ayada maxaa u sababa? Matalaad la'aantaada. Yaa matalaad la marka? Garowe miyaa matalaad la? Maya. Hargeysa miyaa matalaad la? Maya. Kismaayo miyaa matalaad la? Maya. Gaarase miyaa matalaad la? Maya. Jabuuti miyaa matalaad la? Maya. Soomaali Galbeed miyaa matalaad la? Hawiyaha jooga matalaad kuma haystaan Soomaali Galbeed, oo Hawiyaha Somaliland jooga laftigooda matalaad fiican kuma haystaan, oo Hawiyaha Kenya jooga matalaad kuma haystaan. Saddex qabiila Kenya ka qoran, saddex qabiil. Tirakoob ayadoo la samaynaya Nairobi joogay, gabdhaha noo soo galay yar yara, markaasay waxay dhaheen: "Hawiye maas tahay, Ogaadeen maas tahay, mise Garaas tahay?" Saddexaasay ku warsanayaan. Qabiilka saas looga yaqaano Nairobi iyo Kenya looga yaqaano oo asal ahaan u dego, luuqadooda lagu wada hadlo, oo xataa luuqada looga hadlo ay tahay luuqadii dadka Hawiyaha ku hadlayeen, qiimo kamale magaala Kenya, qiimo kamale. Waxaasoo dhan maxaa sabab u ah? Wax xasuus la'aanta kaliftay inaad aamintid ninka leeyahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidankii Muqdisho ka dagaalamayo oo dhan haysta oo magaalada Muqdisho xoreynaya, in Farmaajo intuu u yimaado ou sheegto 6dii bilood oo shaqada aan qabtay. 3 sano muxuu qabtay? Ma ogsoon tahay in Farmaajo ay kala qiimo badan tahay 100 qof oo Hawiyaho Muqdisho lagu dilo hal qof oo Ingiriiska lagu dilo? Maxaa kalifay dadka Ingiriiska inuu qiimeeyo ama nin Maraykan ku dhigto inuu qiimeeyo, adigana uu ku qiimay waayo? Ma ogsoon tahay in Farmaajo daawo u qoray Galmudug, ilaa haddana daawada ay ku bokootay, ilaa hadda shubmayso? Ma ogsoon tahay in aad ka hartay horumarka adduunka uu bixinayo, maamul goboleedyada la siinayo, maamulkaaga keliya? Maxaa sababay intaas? Ma ogsoon tahay? Caawo dhan aan ku leeyahay, maxaa sabab u ah? Nin waa noqon kartaa, garna waa yeelan kartaa, laakiin nin raga inaad noqotid oo noloshiisan dadku ku anfaca, geeridiisana la tabo, wax kala waay. Xildhibaan waa noqon kartaa, calooshuna weyn tahay haddii Ilahay ku raya magac xildhibaanna sheeganaya, laakiin marnaba aan ka fikirin wixii loo doortay. Ma ogsoon tahay oo ma ogado, ma xasuusataa xildhibaanada Habargedir oo 12 ah iyo afar dudublaa 16 iyo afar senatar oo 20 ah, 20kaas xildhibaan inay arkayeen markii Galmudug la burburinayo? Ma la socotaa 20kaas xildhibaan iyo senatar intay isku yimaadaan inaysan dhihi karin dhaqaalaha Muqdisho laga qaado oo dadka degan aan u badannahay oo canshuurta ugu badanna laka qaado, ma doonayno in Soomaali loo qaybiyo? Ma ogsoon tahay magaalada Muqdisho inuu kugu caayo Maareeye? Ma ogsoon tahay Maareeye inuu Muqdisho ka dhex leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dadkiisii la laayay wariiq isla war dheera? Ma ogsoon tahay nabarka ku gaaray ka falcelintiisa iyo inaad ka badbaadid inay qaadan doonto waqti dheer? Ma ogsoon tahay magac xumada maanta aa qaadatid inay ku dhacarsan doonto? Ma ogsoon tahay in maantay dadka Muqdisho jooga ay ka baqayaan inay dhigaan xuskii dadkii Muqdisho lagu laayay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur habeen dambe oo kale? Ma ogsoon tahay ninkii ku dilay ee ku yidhi haddana dadkaagii ma xusi kartid inuu hooyada kuu guuriyey? Ma aysan fahmin Hawiye, laakiin qofka bini aadamka oo maskaxda laga toorjargareeyo, maskaxda laga garaaco, maskaxda laga tumo, maskaxda laga dhibaateeyo, aan haddana waxaas lagu sameeyo, waa ka xanuun badan yahay qofka kaa dhintay. Qofka ciddii wixii ku samaysay aan garanaynin ee ciddii wixii ku samaysay xanuunkeeda xataa aan tabsanayn. Ha, wuxuu yidhi haba la idilee ma isheeg sheegayeen.
Nin baa la dhaawacay, inuu dhintaa loo sheegay, laakiin ma dhimanin, waa la soo qaaday, cadowgiyaa qabtay, dadkiisoo wacay, wuxuu yidhi inaan dhintay waaba ay maqleene, ma isheeg sheegayen walba ma itabayeen. Sidaa awgeed walaalayaal, adduunka waxa ugu qiimaha badan oo yaalla dadka waay. Dadka Maraykanka waa qiimaysan yihiin, oo dadka Yurub waa qiimaysan yihiin, oo dadka Afrika waa qiimaysan yihiin, oo dadka Daarood waa qiimaysan yihiin, oo dadka Isaaq waa qiimaysan yihiin. Waa kuwama dadka aan qiimaysnayn? Waa kuwama dadka hadday xanuunsadaan ay dhahaan maxaana loo dilay oo Farmaajo argixisada ku tilmaamo? Waa kuwama dadkii Farmaajo u bannaan baxay? Cidday ahaayeen? Dameeru dhaan raacday yaa noqday? Waa kuma sumayntii jarka duuban daanax daanax u raacday jidka looga dareeray? Waa kuma midka aan fahamsanayn maanta meesha uu joogo iyo meesha loo socdo? Waa kuma agoonka ninkii aabihii dilay aan garanayn? Waa kuma agoonka ninkii aabihii dilay aan garanayn? Waa kuma ninka ka goran xasuusta aabihiis wuxuu ku dhintay wuxuu u dagaalay? Waa kuma ninka 100,000 oo qof ay uga dhimatay xorayntii Siyaad Barre lagula dagaalayay, mar labaad haddana Siyaad Barre u galay? Adiga Hawiyaha waay. Sidaa awgeed Hawiyaha maxay dhaqanka loogishada uga egyihiin? Loogishada waxay uga egyihiin, loogishadu waa xasuus la'dahay. Loogishadu meeshii lagu dila shalay kusoo noqotaa. Loogishada bahalkii shalay cunay kama taxadarto. Loogishada inta tashato weli go'aan ma gaarin. Loogishada maalinkii adduunku la abuuray waa la cunayay, maantana waa la cunayaa. 100 sano ka hor Hawiye dacwuu qaba, maantana dacwuu qaba. 100 sano ka hor Hawiye cay iyo eed iyo gafaa lagu tilmaamayay aysan mudnayn, maantana waa u dayacan yihiin, waana dadka keliya oo Soomaalinimada u taagan. Waa maxay Soomaali marka? Soomaali waxa ah Jabuutiyaan, manakaa ka saarnay? Maya. Soomaali waxa ah Somaliland, manakaa ka saarnay? Maya. Soomaali waxa ah Puntland, manakaa ka saarnay? Maya. Soomaali waxa ah Jubbaland, manakaa ka saarnay? Maya. Soomaali waxaa Koonfur Galbeed, manakaa xasuuqnay? Maya. Soomaali waxa ah NFD, manakaa ka saarnay? Maya. Soomaali waxa ah Soomaali Galbeed, manakaa ka saarnay? Maya. Waa maxay Soomaalinimada u taagantahay keligaa? Keligaa miyaa Soomaali ilaali kartaa? Dabadaadaa qaawani. Keligaa miyaa Soomaali ilaali kartaa? Waa dayacan tahay. Keligaa miyaa Soomaali ilaali kartaa? Waa ay waraaraysan tahay. Keligaa miyaa Soomaali ilaali kartaa? Shiikh iyo culumo iyo xariif iyo tuug iyo khaniis iyo kirishtaan iyo gaal isla wada jiraa kula dagaashan oo isku qabiila. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho, nin waa u ekaa kartaa, nin waa u ekaa kartaa, laakiin nin raga oo intuu nool yahana dadka anfaca, markuu dhintana la tabo inaad noqotid wax kale waay. Xildhibaan waa noqon kartaa, laakiin inaad xildhibaan Majeerteen noqotid iyo inaad xildhibaan Hawiye noqotid laba arrinay kala tahay. Xildhibaanka Majeerteen waa xildhibaan faahima oo soo jeeda, dadkiisa yaqaana, aan marna ka tarsulayn dantiisa. Laakiin xildhibaanka Hawiye dabayshow la socdaa, daadkow raacaa, haddii biyo yimaadaan waa dabaashaa, dabayl hadday timaadaan maarta waa la buubaa, haddii la qoslo waa qoslaa, haddii la ooyo waa ooyaa. Wax uu ka warqabayo wuxuu matala male. Taas waxay sababtay in dadka Hawiye ay noqdaan dadka keliyahoo aan maqaamka lahayn, in dadka Hawiye noqdaan dadka keliyahoo ku dayacan Koonfur Galbeed. Bal u fiirso, Koonfur Galbeed Digil iyo Mirif ayaa Hawiye ku dayacan yahay, oo magaalooyinka ugu waaweyn iyo dhaqaalaha ugu badan ee cashuurta ugu badan laga qaadaa, markaasay u kala dhuumanayaan Lafta Gareen. Sabab waxaa u ah in maaragtay aysan lahayn tala dhammaystir. Sidaa awgeed waxaan leeyahay marka walaalayaal, intaas oo xanuuna maadaama aan leenahay, Hawiyena aan ka mid nahay, waxaan ku qasbannahay inaan baroweyno oo aan taageerno guddiga Shirwac uu guddoomiyaha u yahay, ninkaasoo vision dheer leh, ninkaasoo aragtidiisa ay gaarsiisan tahay in dekedna la dhiso, jidadna la dhisto, jaamacadana la dhisto. Ma jirin hoggaan Habargidir nin astaanteeda haweystay ama ka mid noqday ee hal jaamacad furay ma jiro. Ugaas jaamacad furay ma jiro, nabadoon jaamacad furay ma jiro, nabadoon wadda dhisay ma jiro, nabadoon haweystay in deked dhismaheed uu ka qayb qaato bilowgeed iyo waddadeed ku fikiray oon Shirwac ahayn male. Sidaa awgeed waddada maanta Shirwac uu bilaabay waa astaan ku dayasho mudan, waa astaan dhiirigelin mudan, waa astaan aan wax ka sheegid mudnayn. Kuwa wax ka sheegaya waxaan u sheegi lahaa, ceeb waxaa idinkugu filan dagaal ayaa qole Habargidira iyo qole yaro maaragtay masaakiina oo haddii Ilahay tawfiiq degan oo diraw ka dhex dhacay. Odayaal baa Etoobiya ka yimid, kuwa Hargeysa ka yimid, kuwa meel kale ka yimid. Shirkii Muqdisho Habargidir ay ku qabanayso waa baaqday. Mayd garaac kala waaye. Cayda waxaa ka dhigaysaan waa ammaan. Habargidir shir qabsatay ammaan waaye. Sidaa awgeed ha noqonin qof mar kasta xanuunsan oon daawo lahayn, ha noqonin qof walaalkiis keliya u adag, ha noqonin qof indhihiisu ay qabtaan walaalkiis, ha noqonin doqonta walaalkeed indhaha u leh. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo walaalayaal, aniga waxaa ii muuqda waddaa ii muuqata ee rajo iiga muuqata guddiga Shirwac guddoomiyaha uu yahay, wax kalena iigama muuqato. Waa nin gole qabiil hogaaminteed ugu horreeyey Habargidir taariikhda ee jaamacad dhisa, hal jaamacad, hal jaamacad. Meeqa jaamacad u dhis?
Meeqa iskool cilmi ka soo bixiyey? Waa nin wax curinaya, waxna ka tegaya, saamayna leh. Wadow dhisay magaalo gelaysa 260 kilomitr oo haweystay. Waa nin saamayn kale leh oo aan hore u arkin. Sidoo kale wuxuu diyaar u yahay inuu ka qayb qaato sidii dekad loo dhisi lahaa. Sidaa awgeed mabaanan haysanba nabadoon, waxaan haysanay dowladda u shaqeeya oo shaxaad qaata oo taliya nabad sugida oo haddii Ilaahay kuu rooyahay kabtan ah oo gaashaanlayaalahan haysanaa. Cayr waa haystaan oo Sacad waa haystaan, anaa wada aqaana, waa wada garguduudan yihiin. Nabadoonada beelaha afkooday ku hadlaan, waa kulli waa saraakiil. Saraakiil nin sargaal u shaqeeya nama samata bixinayo. Walaalayaal, ma hubnaa horta inaan xanuunsannahay? Haa. Ma hubnaa annakoo Soomaaliya u dhaqaalo badan, cid nagaadaga aan la arag, in Galmudug maanta ay gowracan tahay? Haa. Maxaa sababay? Hoggaan la'aan dhaqan, hoggaan la'aan xildhibaan. Sidaa awgeed waa inaan ku taageernaa golaha hogaaminta beesha Habargidir in mustaqbalka ay ka fikiraan xildhibaanada imaan doona ee federaalka noo matali doona, senatarada imaan doona ee federaalka noo matali doona, inaana ku gacan siinaa, aan u bannaan baxnaa, aan taageernaa si ay noogu soo baxaan dad noo qalma. Meesha la isku dilayo waa ceelka. Ceelka ninkaad salkiisa u dirsanaysid hadduu yahay nin hameynisow qaba oo waxba aan arkayn oo kaa hurdaaya, waa jabtay. Nin walbaa wuxuu soo dirsaday ninkii nin qarkiisii soo dirsaday hoogga ahaa oo dadka beerka kala baxa. Annaguna waxaan dirsanay Cali Baaxuuriyo. Ilaahay baan kugu dhaarshaye, magaalada Muqdisho ma jeerteen lahaalaha ishaan malahaalaheed. Ninka Isaaqa markuu kusoo waco waxay ugu jawaabtad maysid. War Jamaal, maxaa kugu dhacay? Ciddiinnii maxaa ku dhacay? Maxaa u tashalaadihiin? Maxaa magaaladiina mamal ugu samaysalaadihiin? Soomaalidu waa tashatay, maxaa idinku dhacay? Annaka Hargeysaan leenahay, annakaa iskale Berbera, waa u tashanay deegaankeenniyi, maxaa kugu dhacay? Maxaa ugu jawaabaysaa? Hadalkaa kugu dhagay. Ninka Majeerta markuu kusoo wuxuu ku yidhaa: maa tashatiin, ma dantiina qabsataan? Dekad kalaan dhisanaynaa, waa noolaanay, horumaraan samaysanay, warshadaan samaysanay, nololaan haysanaa, barwaaqaan joognaa, adinkoo beere iyo dhaqaalo badan haysta, maxaa idinku dhacay? Waxay ugu jawaabtay ma taqaanid. Ninka Etoobiya kaa soo waca waxay ugu jawaabtay ma taqaanid. Ninka Jabuuti kaa soo waca waxay ugu jawaabtay ma taqaanid. Ma doqonaana had dhihi kartaa? Dhul ma lihin miyaad dhihi kartaa? Dhulka xun miyaad dhihi kartaa? Ilaahay ay necab miyaad leedahay? Waxaan doqonnimo ahayn nama hayso. Sidaa awgeed doqonnimo maadaama ay nahaysay, waxaan aragnaa guddi taalenta fiican leh oo siyaasad ahaan fiican oo dhaqan ahaan fiican, maamul ahaan fiican. Ka qayb qaado walaal, si dhammaystiran u taageer. Lacag ku bixi, maal ku bixi, fikir ku bixi. Bishii $10 xataa bixi, bishii $10. Qof kastoo Habargeeda bishii $10 bixi kara ha bixiyo. Guddigaas ha ku saacido saysan ugu baahan gacan shisheeye. Adigaa dekad dhisa kara. Taageer qofaad aamini kartid oo aan ku qiyaamayn. Taageer qof CV-giisa la yaqaano. Taageer qof wax yaqaana, aqoon maadiyana leh, aqoon diineedna leh. Taageer qof waaye aragaho odaya oo kuu gogla guri aad ku hooyan kartid. Taageer, taageer oo waxaad u taageertaa inaanan waxbaba lahayn. Wax hore oo aan lahayn male. Habargidir wax hore ma lahayn. Habargidir hoggaan hore ma lahayn, dhaqan hore ma lahayn, fahmad hore ma lahayn. Haddaan wax hore lahayn, ishaan maanan yeelan lahayn. Walaalayaal, ishaan waxaa noo yeela waxay tahay inaan hore u baaba'nay, hore u indhabeelnay. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin walaalayaal, habeen dambe waa 17-kii Sebtembar. Waxaan codsanayaa inaan helo 1000 qof oo Hawiyaa oo soo saarta shantii wiiloo la dilay, sheegtana inaanaan iloobi doonin, xasuusannahay. We remember, uu yiri ninkii Maraykanka, 3 October 1993, 2003dii ayaan waxaan geeyey guriga Warsame Gurguri ee Bakaaraha agtiisa ku yaallay. Qolo Maraykana oo Ismacaata uu keenay baan waday, meeshaan geeyey. Waxay la soo baxeen bahal cagaaran iyo maro cagaaran ay ku xiran tahay iyo ubax. Ubaxiyay dhigeen. Waxay dhaheen: "We remember, we USA, we remember 1993 3 October." Waa 10 anniversary, waa 10 guuro, 2 sana ka soo wareegtay. Xasuuso oo xus nimankaas Maraykanka inta la dilay meel laguma aasin. Kuwan waa la dilay, lama dhaqin, lamana karfanin. Fadlan, si adiga aan lagu dhaq, si lagu dhaqo adiga oo cunugaaga loo dhaqo, oo haddii Ilaahay ku roon yaho lagugu tukado, habeen dambe 500 ama 1000 qof aan ka codsanayaa inay soo saaraan shantii qof oo la dilay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur dembigii laga galay, inay wax yar ah kusoo korqortaa dhahdid: "We remember 2017 17 December." Waan xasuusanaa 2017dii 17-kii Sebtembar wixii nagu dhacay. Intaas bisaad leedahay, culays maaha, kuma dhibayso. Maraykanaad joogtaa, Yurubaad joogtaa, intaas inaa dhahda laga rabaa si qofka dambe uu qiimo u yeesho, si ilmahaaga dambe maaragtay aan kabaha loogu duugin, si rag iyo dumar aan holgood loogu aasin. Waa habeen dambe, waa 17-ka Sebtembar.
Waa sanad guuradii saddexaad oo la gaarayo. Sidaa awgeed, walaal, waxaan rabaa inaan dhaho arrinkaas ayadaa waxaan ka codsanayaa: shucuurtiina ku muujiya, fikirkiina, profilekiina ku muujiya, soo dhiga, ka sheekeeya, ka qayb qaata. Kuwa Gurceel jooga waxaan ka codsanayaa 100 gabdhood iyo 100 wiil oo biri 17-ka December, 17-ka November, December, waa December, December waaye bisha ugu dambayso 12aad. Reer Dhuusamareeb waxaan ka codsanayaa sidaas oo kale. Reer Gurceel waxaan ka codsanayaa 100 qof. Reer Mataban waxaan ka codsanayaa 100 qof. Dabarre iyo kuwa meesha ku banaanbaxay oo is aroosaya oo boqol boqolka u aroosaya inay 15 daqiiqa dhahaan: "Waan xasuusanaa 2017-dii, 17-kii December wixii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhacay. Waxay ahayd arrin uguba, dhacdo uguba oo gafa oo ilhaanaa oo aan noo qaadmin." Ninkii wuxuu yidhi: "Danaanada dagoodiya garteen duulka raxan weyna ceyroon dagaalkii ku jirin yaan darawsadaye mudumaasha naagahaad rabtaan waa rag damacoodi. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa ku dilay, laguma dhaqin, godan kugu aasan rag iyo dumarba, mana xusi kartid." Imisay xanuun tahay? War xanuunkaas aniga keliya maa dareemaya, mise qof kastoo caqlile waa dareemaya, mise caqligaan ka dhimanay oo caqligana la ogisiya? Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaal, habeen dambe waa habeenkii ugu dambeeyey, 17-ka December. Walaal, ila xus, profiilkaaga shantii wiil soo saar, waan xasuusanaa keliya, wax kale ha soo qorin. Waan xasuustaa 17-kii December wixii nooga dhacay Muqdisho. Waan xasuustaa 17-kii December 2018 in la xuso wixii loo diiday. Waan xasuustaa shiikh iyo gaalba ninkaas la isugu tegay. Waan xasuustaa. Waxaan u xasuustaa haddaan xil goobo waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku dhaca igu dhici doona, haddaan madaxweyne goobo waxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu sameeya lagu samay doona. Sidaa awgeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhaqaale uu isiiye ma ugu doodayo, adigana dhaqaale uu ku siiye ma ugu doodaysid, laakiin waxaa ugu doodaysaa haddaad Habargidir tahay inaad wax goobtid, ninkii goobay sidii loola dhaqmay ayaa kuu sugnaa oo meel kuu taalla. Walaalkaa wixii ninbaa neef ou lo ahow lahaa oo biyo soo cabaysa oo biyo u socota ayaa nin sanka ul uga dhuftay. Gadaalay u noqotay, 10 uu ku tiirshay ninkii, 10 uu ku dhuftay ul. Maxaa dhacu yiri? Markaasuu yiri: "Saca anugu aan daba socdo maxaa sankiisa u ulaysay?" Lo oo wataa nin u xanaaqay ul lagu dhuftay. Walaalkaa oo la dilay, la garaacay, sharafkiisa iyo karaamadiisa iyo caqligiisa iyo fahmadiisa iyo dhaan maqan wuxuu ka rabo uu doonayo loo diiday. Farmaajo Muqdisho joogo loo bannaan baxo oo dadka staafka oo ay cayr yihiin, weliba staafka cayr ay yihiin, meel kasta intaysanoo waxgoobay ay ahaayeen ayaa sidaas ula dhaqmay. Wuxuuna ka arkay ugaaskiisa oo u ducaynaya, wuxuu ka arkay adiga ka aamusay, wuxuu ka arkay adiga xusi waayey. Ha u danayn Cabdiraxmaan Cabdishakuure, mustaqbalkaaga u danee, ilmaha dhali doonto u danee, futurekaaga u danee. Magac aan qabiilka Hawiye dad baa usoo dadaalay, dad baa meel soo gaarsiiyey. Habargidir iskama aada noqon, gabadhaadu nasab iskama noqon. Magac iyo maamuus waxaad ku yeelatay rag horaa ka soo shaqeeyey oo aan wax baran. Dad baa dhulka iyo deegaanka aad degan tahay ee aad isku soo masawiraysid. Inta Gurceel baadiyihiisa tagtid, ama haddii Ilaahay ku reeyo, hobyaan joogaa, gawaanaan taaganahay, roobaa ka da'ay, beeraan abuuranay, dhulkan aad leedihiin adiga ma aadan soo difaacin, ragaa soo difaacay, ragaa ka soo shaqeeyey. Waqtigaagay joogtaa, waqtigaaga ilhaanada ka ilaali, dadkaaga ilhaanada ka ilaali, mustaqbalkaaga ilhaanada ka ilaali. Ninna ha dulminin, yaanan lagu dulminin, been yaan lagu sheegin, yaan lagugu qaldin. Khadiija Diiriyaa waxay tiri Farmaaja wuxuu yidhi been waaye, tuuga isqaybisa waaye, dharkay kaa furanayaan, yaan lagu gaadin, ma aragtay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaal, hadday isdagaalaanna Allaha u ziyaadiyo, hadday heshiis yihiinna awalba dulmi heshiis ku ahaayeen, meeshay gaari doontana waa gaari doontaan. Laakiin nuxurku wuxuu yahay adiga geela koonfura inaad faham yeelatid, xasuus yeelatid. Dadkaagii xasuusta lahaa ee fahamka lahaa ee xorriyaddan kuu keenay ee noloshan aad soo gaartay ee magacan kuu keenay way dhinteen. Maanta adigaa nool, maxaad la nooshahay? Iska noolow, maxaad la nooshahay? Ma lagu tabi doonaa haddaad dhimatid? Haddaad nooshahay dadka maxaa ku siyaadisay? Dadka ma u damqataa, mise nin naagtiisaa tahay, mise waxaa tahay naag ninkeed? Nin naagtiis waxaa la yidhaha naagtii ninkeeda keliya ka warqabta, cid kale aan ka warqabin. Yaa tahay? Kama warqabo. Yaa la dilay? Ma ogi. Xaggaa loo socdaa? Ma garanayo. Yaa loo soo bannaan baxa? Ma aqaan, waa iska soo bannaan baxay. Naag ninkeedaa la yidhaha, naag ninka nin bishay naag u tahay. Nin naagtiisna waxaa la yidhahdaa, naag ninkeedna waxaa la yidhahdaa geedkaas xaniya weynaa, islaanta ilmaha ka dhala, caqliga ee fahmadda aan lahayn, meel loo socda aan garanaynin, sacabkii la garaacaba la socda. Haddii ah la garaacona waa ooyahu yiri, dhaanta haddii la garaacona waa ooya. Oo maxaa u oysaa? Ragga xabadku hadday isku dhacanbu waa iska ooyahu yiri. Kaasu hadduu nool yahay waa kay dhimashadiisu noloshiisa dhaanto, hadduu nool yahana wax lama noola, hadduu dhintana wax lama dhinto. Naagtiisuu ka dhintay.
Haddaad nooshahay marka waxaa la rabaa oo macno aad leedahay inaad taariikh ka tagtid, dadka u naxdid, cadaalad aad ku noolaatid, dadkaaga inay cadaalad ku noolaad ogolaatid, asaaga aad la sinaatid, Somaliland iyo Puntland aad la sinaatid, Muqdisho maqaamkeeda aad ka fikirtid, aadan ka daalin, aad ka sheekaysid, waqti gelisid, u bannaan baxdid. Walaalayaal, shirib Muqdisho maqaamkeeda ma lagu helayo. Ay tiriyey, ay tiriyey, wallahi aan lagu helin. Badar iyo qalab iyo alaab la isku dhuuqay haddii la iska dhaafayo, dhurwaa iyo yaxaasa iska dhaafi lahaa la ogisi. Maxay u dhaafi waayeen? Cid ka dhacsatay weyse, cid ka ilaashatay weyse, cid wax ka tiraahay weysay, cid difaacatay weysay. Sidaasaa loo qaatay. Maanta waxay maraysaa wiilashii yaryarka ahaa oo dhaylada ahaa oo Hawiye in la kufsado. Gabdhihii warkooda waa tagay, ay ku qiimo male. Hoteelada lagu cunay maaragtay ina cayaar jeclo meerna bixiyey, waa la fuulay, sidii la rabaa laga yeelay, sidii la rabaa loo isticmaalay, waa lagu kiis baxay. Soomaalinimada waxay noqotay wiil Hawiye oo la dilo, la sheegto, la dhoofiyo, la dhibaateeyo, waxooda la cuno. Annakay wax kasta nagu dhaceen. Xanuunkaas maxaa nagu kalifay? Xildhibaan waa la noqon karaa, wasiirna waa la noqon karaa, ninna waa loo ekaan karaa, laakiin lama noqon karo dhaqanka Somaali Puntland ay leedahay iyo dhaqanka Somaliland ay leedahay. Dadka u matala deegaanadooda oo naga nabad badan, nagana matalaad badan, wax kalena ma dheera, laakiin hogaankooda ayaa hogaankeenna ka fiican, ugaaskooda ugaaskeennu ka fiican yahay, oo suldaankooda suldaankeennu ka fiican yahay, imaamkeenu maba shaqeeyo, bug waaye haddii Ilaahay kuu ron yahay, senatarkeenu senatarkooda waa ka fiican yahay. Wax kale kama fikiro, dantiisuu ka fikiraa. Lama qaldo, subac laguma qaldo, deynta la cafinayo laguma qaldo. Deynta la cafinayo aniga $350aan qabaahe, ma liiga cafinaa? Farmaajiyi Khayrow been waaye. $350 iga dara, waaba liiga cafin waaye. Wax deyn la cafinayo male. Hawiyow deynta ka qabaa, weligiis digir iyo muufo bartow cunaya iyo qara isagoo u baxa. Been waaye, Hawiye deyn ma qabo. Annaka deynna laka cafin maayo. Cidda deynta laga cafaayo Majarteena kamid a. Majeerteen deynta laga cafinayo, dekadoodiina deyntooda waa loo cafiyey, dekadoodiina waa loo cafiyey, deynna waa loo cafiyey. Aniga wax iga galay male, wax iga jira male, wax igala socda male. Qarahayga iyo digirtaydaan ka cuni la'ahay, dhuxushii aan soo gada canshuurteedaan ka qaada la'ahay. Anigaa la ibiishaa, anigaa la i cunaa. Dhurwaa iyo xaas iyo libaax hadday dhahan la ogisiyay, waa idin roonnahay, adinkaa idin dhaqaalaynayna, waa tira badan lahaydeen, waa duqoobi lahaydeen, kadibna benshina noqoleed, wax idin siinayna male. Ka warrama, ma runba? Iidaa benshinkayga aan noqday, aan iskay isaga dhintay, waxba ha ii tarin. Soomaalinimadan aad sheegaysaan been waaye. Walaal, Soomaalida waa lagugu qalday. Hawiyenimada qiimo ku yeelo. Wax intaa ka badan aan kuu sheega ma aqaan. 500 oo qof ayaan rabaa habeen dambeeto ilaa 1000 qof profileka soo saarata. Profileka maaha, waxay soo dhigayaan meeshii la dhihi jiray posti gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur 17-kii Sebtembar wixii Farmaajo ku samaysatay. We remember, waa xasuusanaa. Waxaad u xasuusanaysid keliya waxay tahay in adiga aan kabaha lagugu duugin. Waxaad u xasuusanaysid waxay tahay in adiga iyo gabar walaasha oo la dilay oo uur leh inaan hal guli idinku wada ridin, in lagugu tukadaa ka fikiraysaa, in lagu dhaqaa ka fikiraysaa. Arrinkaas iyadaa aniga ha igu danayna, naftaada ugu dane, ilmahaaga dambe ugu dane, gabadhaada dambe ugu dane. Walaal, intaas ayaan caawi kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.